Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ahaana wasiirlistii hawada ee xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta saami qaybsiga beelaha darafyada ee wadadega Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona wasiir hore Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo xukuumaddu haatan hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixa Cabdi u soo jeediyey inay tanaasul samaysay, islamar ahaantan ay ka warhayso arrinta saami qaybsiga beelaha darafyada. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixa Cabdi uu kula teliyey wasiir hore Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani inuu noqdo mid tanaasula, islamar ahaantana uu ka warhayo, islamarkaana xukuumaddiisu ay noqoto mid maystirta saami qaybsiga beelaha darafyada. Waxaanuu si aad ugu adkeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixa Cabdi noqoto mid tanaasulka badisa, islamarkaana ka warhaysa arrinta saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka iyo sidoo kaleta xukuumadda. Wasiir hore Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku sugan wadanka Maraykanka oo khadka taleefonka ugu warramayey warbaahinta madaxa bannaan ayaa arrintaasi ka hadlay, isagoona xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaamiye u soo jeediyey inay badiso saami qaybsiga beelaha darafyada, islamar ahaantaana ay usoo jeediso, ay usoo jeesato ka xukuumad ahaan sidii ay saami qaybsi ballaaran u siin lahayd beelaha darafyada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland horaan anigu sheegay in la eegaana oo dib loo eego oo hore, maxaan ku dhahdaa, si aanu hore ugu marno, aanu noqono dad is haystana, meesha way ku jirtaa. Anigu waxaan halka aan ka eegayaana runtii ma aha beesha dhexe. Anigu runtii waxaan ka eegayaa waxa weeye waa beelaha darafyada, hadday qolyaha reer abtiga iyo ah Harti ay tahay iyo hadday Samaroon tahay iyo Ciise iyo beelaha laga badan yahay, sida maxaan ku dhahdaa Gabooye iyo Madhibaan iyo reeraha, maxaan ku dhahdaa, dalkeena la dega saasa. Halkaan ka saluugayaa waxaan leeyahay inay wax ka helaan maaha beesha dhexe. Waxaan leeyahay haddii dib loo eegayo waa in, maxaan ku dhahdaa, saami qaybsiga halkaa dib loogu noqdaa oo, maxaan ku dhahdaa, laga howlgalaa. Waxaan kaloo jecelahay in dib loo eego heshiisyadii badnaa ee aanu la galnay dowladdii xukuumaddii Siilaanyo, maxaan ku dhahdaa, Cali Khaliif iyo, maxaan ku dhahdaa, beelaha xaggaa kasoo jeeda oo runtii Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, aan qabana inay tahay wax la dhamayn karo. Waxa kale ee soo socda runtii wax weyn maaha. Waxaana qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland imika jooga inuu dhamayn doono howlaha oo uu dib u eegi doono. Waxay dantu ku jirtana inay cid walba dib u eegto way habboon tahay baan. Waxaan ku dhahdaa dhalinyarada ama aan maqlay ee baaqa sameynaysa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, horta xaq bay uleeyihiin marka ugu horreeya inay baaq sameeyaan. Laakiin waxa weeye arrin baan anuu la yaabanahay oo aan weli iga daadegin. Waxa weeye ilaa maalintii dalkaaynu soo galnay 91-kii ilaa maanta, madaxweyne kastoo dalkan qabsada, maxaan ku dhahdaa, la doorto oo yimaada, kalarkaynu haysanaa waxa weeye innagii oo dooranay oo madaxweynihii uu maamuuskeenii iyo dadnimadeenii iyo jiritaankeeniiba uu, maxaan ku dhahdaa, inooga mas-uul yahay ayaynu hadh mar walba kalarka haysanaa. Waxay la tahay haddii wax la dirayo ama talooyin la sameynayo dariiqyo loo maray ayaa jira, laakiin qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay waa madaxweyne, waxaa loo doortay, maxaan ku dhahdaa, dowlad buu dhisay. Dowladda inaynu ku, maxaan ku dhahdaa, aynu wixii ka qaloocan si fiican u toosino ayaa ila haboon. Waxaa kaloo ila haboon inaynu madaxweynaha iyo wixii tilmaamooyin aynu siinayno aynu si dariiqyo loo maraa jiray aynu siino oo aynu iska dayno xagxagashadan aynu had iyo habeen ilaa maalintii dalka lasoo galay ilaa maanta aynu, maxaan ku dhahay, xagxaganayno. Madaxweynaha aynaan kalarka qabsanin ma jirto, hadday tahay marxuumiintii hore ee geeriyootay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo sidii xaalkii loo sidii loo galay Ilaahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dham ay ka wada warhayso. Maxamed Ibraahim Cigaal laftiisa, maxaan ku dhahday, hawl badan buu kala kulmay, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo. War waxa weeye inaynu dalka iyo dadka iyo aynu noqono ummad isku tiirsan oo markay wax ka qaldamaan nidaamyaha adduunyada shicibkeeda ay dab wax u maraane aynu noqono dad dadkooda iyo dalkooda iyo madaxdooda ixtiraamaya ayaan qabaa. Ta walaal oo dadka tegay Xamar ama, maxaan ku dhahdaa, magac lahaa ama iyo magac lahaanin ee tegey, anigu arrintaa wax weyn uma arko. Nin walba tiisun buu ka arkaa. Anigu waxaan u arkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta heerkaa inuu ka gudbay, heerkaa inuu dhaafay. Qaar hore oo jiray oo tegey baa jira oo soo noqday. Qaar hore oo, maxaan ku dhahdaa, tegey baa jira oo jooga oo aan Xamarna waxba ka ahayn, maxaan ku dhahdaa, dalkoodii iyo dadkoodiina magac xumo iyo foolxumo unbay kala maqan yihiin. Marka waxaan qabaa waa waxay Somaliland yeelayaanna ma jirto, waxay yeeli karaan ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu taaba qaaday. Maalin aynu ka xoog weynahay ma jirto, maalin aynu ka dad badan nahay ma jirto, maalin aynu qarankeenu ka xoolo badan yahay ma jirto.
Sidii aan hore u sheegayna, anigu waxaan walaal koobkaas markuu koobku kala bar yahay, nina wuxuu u arkaa koobkaas inuu koob buuxa yahay, nina wuxuu u arkaa koob inuu madhan yahay. Anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u arkaa inuu maxaan ku dhaha buuxa yahay. Waxyaabaha inaga dhimanna inaynu si qurux badan aynu u toosin karno oo aynu madaxweynaheena isu barbar taagi karno iyo qaranka Jamhuuriyadda weeye. Waa mid qura, waana mid simple run ahaantii, waxaana weeye mid qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland uu fahmi karayo. Waxa aanu u baahanay waxa weeye inaanu mid noqono, inaynu qarankeena midayno, inaynu dadkeena midayno, inaynu walaalayno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu meel kasta ay joogaan, ilaa Laasqore ilaa Lawyacado iyo inta u dhaxaysa, waxay tahay bad iyo berri, xeeb ilaa inta kuwa hawdka degan. Waxay tahay inaynu noqono dad walaalo ah, dad maxaan ku dhahdaa isu hiiliya, dad maxaan ku dhahdaa maanta maxaan ku dhahdaa isku tashada. Cid inoo maqani ma jirto. Somaliland waxay maanta kusoo gaadhay 30-kaa sannadood waxa weeye iyaga ayaa isku tashaday, ummaddeeda ayaa isku tashaday. Waxaan leeyahay arrintaa wax loo dhigaa ma jirtee, wax walba waynu ka gudbi karnaa iyo caqabad walba waynu ka gudbi karnaaye. Maxaan ku dhahdaa inaynu isku tashano ayaa habboon. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye madaxweynaha isagana waxaa looga baahan yahay inuu tashiga badsado oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu tashiga badsado, oo maxaan ku dhahdaa talada isagaa wax ku noqonayo, qarankan wax ku noqonaye, uu cid alle ciddii tala haysa uu channel meel ay taladaa usoo mariyo, ama shaksiyan ahaan isagu uu arko, ama meel ay usoo mariyeen talooyinka maxaan ku dhahaa oo furo. Waa mid meesha ku jirta. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, sidaan hore u sheegay, ummaddeena hadalka dhiilada intaynu ka dayno, talada aynu madaxweynaha u gudbinayno dariiq buu leeyahay, dariiqa aynu u marino. Waxaan leeyahay hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday waxgara tahay, rag iyo dumar, inaynu maanta isku dhalinyaro inaynu isku duubnaano, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu ilaashano ayaa jira. Waqtigan maanta la joogo waqti xanuuno badan baa jira adduunkii oo socdo, waad Ilaahay haynaga badbaadiya aafooyinkaa dhacaya. Waxaan qabaa waxaynu kaga bixi karnaa hadday xanuunadaa tahay iyo hadday tahay waxyaabo fara badan oo inagu soo wajahan, waxa weeye waa midnimo inaynu ku gaadhno oo dadkeena aanu madayno. Meelaha rabashku ka jiraana iyo maxaan ku dhahdaa ka jiraan, maxaan ku dhahdaa sida Ceel Afweyn oo kalena, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay aan ka baryayena maxaan ku dhahdaa arrintaas uu naga soo afjaro. Waxa wax walba xagga Alluun bay ka dhamaadaane. Maxaan ku dhahdaa dawladduna way u dadaashay. Qodobka qura maqan ee hadday tii Siilaanyo tahay iyo ta Muuse ku maqan midaba waxa weeye, ila culamaa waynu dirno, madax dhaqameed waynu dirnayo, dawladdu waynu dirnayo, wax walba waynu dirnay. Waxa weeye inaynu maxaan ku dhahdaa aynu samayno haddii wax kale loo baqan waayo, waa in markaa la eego waxa meesha say wax u suurtagelayaan. Anuu garan maayo, laakiin qodobka meesha ku jira waxa weeye in dee ay hoos loo eego runtii waxa meesha maxaan ku dhahdaa ka jira, oo maxaan ku dhahdaa ay noqoto dee hadday kalifto xitaa sidii dhaqanka iyo caadada ahaan jirtay, wax allo wixii waxgarada ama maxaan ku dhahdaa madax dhaqameed ee areadaa jooga dee gacanta lagu dhigo oo dawladda ay tallaabo ka qaado ayay noqonaysaa, oo si ay waxanu dee isu taagaan. Dawladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi anigu waxaan ka sheegayaa ma jirto, ummadday u taallaa, waqti buu madaxweyne u leeyahay, isagaa xaq u leh cidda uu soo xulanayo. Anigu waan u ducaynayaa isaga iyo dawladdiisa iyo wasiiradiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba waan u ducaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid mubaarak. Anigu qodobkan taladaan hayaa qori waxa weeye inaynu noqono dad midooba oo maxaan ku dhahdaa aan hoos isu eegin oo aan iyagu isku mashquuline, aynu noqono dad midooba oo wada tashada oo waxa danta iyo qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeena u dana maxaan ku dhahdaa ka howlgala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu la qabto.